Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Nazniin Beauty Channel ku xiran, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago baasta macaroni isku karis oo aad u macaan badan oo fudud yaa oo maasha Allah eh. Marka waa kaas waa ujeedaan, hadda digsiga dabka soo saarnay, saliideena kusoo shubanay. Saliidda markay noo soo karkarto, halkaas waxaa kusoo darsanayaa waa hal xabo basal weyn aan si yar yar usoo jarjaray, sidaa ujeedaan, maasha Allah. Marka kadib basasheena markay noo soo karkartay, sidaan u baahannahay markay noogu soo karkartay, kadib waxaa kusoo darsanaynaa hilibkeena oo si yar yar noogu jarjaran, maasha Allah. Ani hadda waxaa isticmaalaya waa beef steak, hilib lo sida taqaanidba. Haddaa haysatid, haddii kalena waxaa isticmaali kartaa geel ama ari oo maasha Allah. Ani laakiin hadda waxaa isticmaalaya waa hilibka oo lo'da, beef steak, maasha Allah. Sidaas usoo jarjartay oo ujeedin oo maleynayaa, caadi ma ahan. Marka waa kaasa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa Maggi cubes aa kusoo darsanayaa. Kadib waxaa kusoo xijinayaa curry powder. Kadib waxaa kusoo darsanayaa paprika, garlic powder. Kadib waxaa kusoo darsanayaa waa basbaas, wax yar basbaaska budada oo gaduud, maasha Allah. Kadib waxaa kusoo darsanayaa, ujeedaan, raqeygan dhowr jeer anoo isticmaalaya fiidiyoyaashii waa ka aragteen. Waxaan jeclahay marka cuntada oo sida hilibka oo kale markaan karinayo inaan ku daro, aad iyo aad ayay dhan u yeeleysaa oo macaan badan. Marka waa kaasaa, waa ujeedaan. Haddana waxaa kusoo hilibkeena marka caaga biyaha oo raqayga iga dhamaaneysaa oo biyihiis oo biyo buuxaan kusoo daray. Kadib hilibkeena sidaan oo noogu soo shiilmay, maasha Allah, waa ujeediin oo maleynayaa, dhacan yaraa ku jiro. Kadib hadda waxaa kusoo darsanaynaa yaanyo aan soo jarjartay, hal xabo weyn oo yaanyo soo jarjartay aan kusoo darsanayaa, sida ujeedaanba. Marka ani hadda maadaama oo baasto adi nus kiilo, adi nus kiilo hataa way ka yartahay la iska dhigaan baastan kara raban, adi wax waaye, adi nus kiilada wax yaraan ka reeb waaye, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa ujeedaan. Haddii kaleetana aa kiilo karsanaysa, yaanyo labaa ka dhigi kartaa. Ani hal xab maadaama yaanyada xabadeeda weyneed, hash xabo bis aa isticmaalaya. Kadib waxaa kusoo darsanayaa yaanyo shishiid oo 2 qaande, maasha Allah. Waa kaasaa, waa ujeediin. Kadib marka intaana marka waxyar waa dabooleynaa. Marka kadib waa isku soo noqoneynaa, maasha Allah, waa ila arki doontiin, ila socda. Marka waa kaasaa, marka isku daboolinay waa ujeediin oo maleynaya, weli hataa yaanyadeena may jajabinin sidaan. Kadib waa ujeediin oo maleynaya, yaanyadeena hataa weli ma jajabinin, weli ma isdhexgalin. Hadda marka waxaa kusoo darsanaynaa hal xabo baradho weyn oo sidaan usoo jarjartay. Waa kaasaa, sidaan usoo jarjartay, waa ujeediin. Haddaa rabtid labaa ka dhigi kartaa, hadda baastadaada badan tahay, qiyaastaada oo guriga u karsanaysa adigaa taqaan, adigaa kasiisid, ma fahantay? Waa taqaanaa. Marka waa kaasaa, waa ujeediin. Baradhada markaan kusoo darsaday kadib, marka hadda waxaa kusoo darsanayaa hal bakeeri oo biyo buuxa kusoo darsanaya. Baradhadan inay zaaid iga karkarta ma rabo, ma fahmino? Marka waa kaasaa, hal bakeeri oo biyo buuxa kusoo darsanayaa. Kadib waa dabooleynaa, waxaan sugeynaa wax yar inay haddana oo yaanyada inay baradhada inay iska dhex galayaan. Baradhadan inay zaaid iga bislaato ma rabo, maaskooto lee rabaa, ma fahmino? Ilaa hadhow biyo ku kari doontaa markii baastada biyaha lagu karinayo, insha Allah. Sidaan u karinayo videogan dhameyso, waa arki doontaa, maasha Allah. Waa dabooleynaa. Kadib marka hadda waa isku soo noqoneynaa markii waxayna dhan dhiindhiin ay isku noqdaan, maasha Allah. Waa kaasaahe, waa ujeedaan, suugadeyna sidaan inoogu soo baxday. Baradhada mujeediino weli weyna nooshahay, maasha Allah waaye. Marka waa kaasaa, ujeediin. Ani markaan bariis isku karis mise baasto makaroni isku karis markaan karinayo, waxaan jeclahay hilibka inuu badnaado, ma fahmin? Hilibka iyo adi baastada aan karinayo inaa jinjin ka dhigo, maasha Allah. Kadib waa kaasaahe, waa ujeedaan, waxaan kusoo darsaday kabsar iyo toon oo hal qaande eh. Kabsartii toonta ani fridge igu jirtaa, markaa rabo waa kasoo baxsanaya, waa ka isticmaalaya, waa ku celinaya. Haddaa jeceshahay sidaan kabsarta iyo toonta iyo waxyaabahan ku daro yaa oo last gareynaysa, haddaa u baahan tahay inaan nila wadaago, commentiga hoose ii soo qor, waa nila soo wadaagaya, maasha Allah. Waa kaas, haddana waa ujeed, waa long last, waa iga last gareynaysaa, adi cabaar ay haynaysaa, ma fahmino? 2 bil meelahaas oo kale ay haynaysaa, maasha Allah. Waa nila wadaagi doonaa, commentiga hoose igu soo qora. Haddaa iga socodsataan waan iisoo gelinayaa, insha Allah. Haddana waa kaasaa, waa ujeedin. Marka waxay cusbo markay ugu yaraato, cusbaa kor ugu soo darsaday. Kadib haddana waa kaasaa, waa ujeedaan, baastadeena kusoo Shubanaynaa, fahmino? Adi bacda nus kiilada wax yar leen ka reebo, bakeeri halfkiisa oo kale aan ka reebo, nuskiisa iska dhe adi. Marka waa kaasaa, waa ujeediin, baastadeena kusoo shubanay. Waxyara baastadeena hadda isku shiilaynaa, ma fahmino? Marka baastada waxa sembir, marka baasta macaroni dhowr nooca u karsadaa. Hadda marka noocan waxaa is dhehe asxaabtaada labadaa kada ka horna baasta macaroni cijiji waa soo geliyey, maasha Allah, oo hilib ari aan ku sameynayo. Marka waa kaasahay, maasha Allah. Haddana waa kana beef steak ka sameynaya. Adi hilib alaala hilibka haysta, chicken ka isticmaali kartaa, maasha Allah. Haddana waa kaasaa, biyahaygana waa ii karkarsanaayeen, ma fahmino? Marka biyahan iska karkari. Marka waa kaasaa, biyaha iyo baastada jinjinaa ka dhigay, biyaha ma ku badinin mana ku yareynin, maasha Allah. Waan wax yar cusbadii haddana igu yaraatay, hadda waa ku darsaday. Kadib haddana waa dabooleynaa, insha Allah. Waa isku soo noqoneynaa wax yar kadib, waa ila arki doontiin. Haddaa nagu cusub tahay, please subscribe ta naga iloobin. Haddaa nala joogtayna, comment, like, asxaabtaadana usii sheegaray siday nagu soo biiraan. Marka waa kaasaahe, waxyar kadib markaa isku soo noqon, baastada sidaas ay noo soo noqotay. Waxyar dhacaan dhacaan markuu ku haray oo kaleete, kadib bacdan alumida bacdan hadday ku taal waa soo qaadanaysaa, waa ku dabooleysaa. Kadib dabka low aa u geynaysaa, ma fahmin? Waa iska gaabinaysaa. Marka inay hadda waxaa lee rabnay inay nagu hurhurto, ee noo huurto ama noo iirto, sidaa u taqaanidba. Marka waa kaasaahe, marka adii 10 daqiiqo oo kale aan siinay, 10 daqiiqo kadib waa kuwaas soo noqonay, maasha Allah. Baastadeena sidaanay noogu soo baxday, baradhadeena sidii weli way u taagan tahay, laakiin way bislaatay. Marka waa kaasaa baastadeena dhacaan yaa, maasha Allah, isku dhuuq waay. Marka waa kaasaa, baradhadeena sidaas u bislaatay aa ujeediin. Marka isdhihina baradhadan weli oo kusoo fiirinoos oo saa indhaha kaasoo galgaloos amay karina isleediin, maasha Allah. Haddana waa soo diyaarsanay, waa isku soo noqoneynaa, asxaabta. Waa kaasaahay, saxankeena kusoo ridanay, gees ansalaato kasoo saaranay, liinta, maasha Allah. Baastadeena sida qurux badan ee noogu soo baxday waa ujeediin oo maleyna. Baastadii hilibka aabiya yaa hilib jecel anigoo kale yaa farta taake. Ani waxaan jeclaa markaa cunayo meel kasta hilibka yaa gacan kasta aan qaadaba hilib inuu afka ii galaan jeclaa, ma fahmino? Marka waa kaasaa, maasha Allah, baastadan iyo hilibka yaa jin waa isla eg yihiin. Marka ani oo kale haddaa hilib jeceshahay oo cunto markaa karinaysid hilibka inaa ku badisaa jeceshahay, farta taake, maasha Allah. Waa kaasaahay, waa ujeediin, basbaaskaaga ku cunaysaa, koobkaaga casiir aa ku cabaysaa, dhacyaa lagama sheenkey karo. Marka waa kaasaahay, waxaan filayaa videogan quruxda badan asxaabtaada la wadaag ah isdhahay, like badan inaad saari doontiin, inaan share dhihi doontiin, comment qurux badan inaad kasoo bixin doontiin, maasha Allah. Subscribe tan he, subscribe hadaa nagu cusub tahay, taabo gambaleelkana furo si markasta video cusub aa usoo geliyo daawadaha ugu horeeya aad u naqatid. Marka waa kaasaahay, baastadeena, maasha Allah, indhaha yaa indhaha nuurka indhaha kaa galgaloosahay, quruxdeeda waa ujeediin, maasha Allah waaye. Marka waa kaasaahay, haddana kheyr aan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.